Horta Sool iyo Sanaag baan anigu ka mid ahay, xildhibaankeedii ka soo baxay aan ahay. Lafayse toobin ku hayaan xildhibaanadu ama madaxweynayaasha ku ololeeya. Waxa weeyaan maan baa yaalla adduunka, Ingiriiskii sameeyey, Talyaankii sameeyey, waxuu adduunkao dhan og yahay. Ma maamkay talo rogayaan oo waxa la leeyahay waxba kama jiraan? Waa waxaan waxba ka jirin. Dadkuna maanta wuu soo jeedaa. Sool iyo Sanaag haddaanu nahay Somaliland baanu marka ugu horreysa dheg idinma dhigayno haddaadna soo qaadataan aanu nahay shacabka ama ummadda halkaa ku noole Sool iyo Sanaag ku nool. Haddaanu nahay dee waxbaanu idinkaga qaban doonaa. Noo iman karaana ma jiro, nin imanayaana ma jiro. Dadka xildhibaanada la doortay, inkasta oo dee nin shaqo tegay oo aan u haysto, hadduu Xamar joogana anigu nin shaqa tagun baan u haystaa, laakiin waa nin Somaliland. Markuu soo shaqaysto anakunbuu noo iman doonaa. Waa nin Somaliland oo shaqo tegay oo sida dabedaa ugu shaqo tagno ayuunbaa dabedaa looga tago. Meeshan kabay noqoto, waan isbuuxinay. Marka waa kala baryo tagnay oo kala shaqo tagnay, laakiin way sognay, way soo soconnaa. Nin waliba ninka maanta odhanaya nin Soola ayaa barlamaana ama madaxweynaha uma haysto. Anigu uma haysto Muqdisho taga ama Puntland taga. Waxaan u haystaa nin iga tegey oo shaqo tegey oo guryo ka dhisan doono haddii la eedaa xagga yaga ayaan u hubaa. Haddaanu nahay reer Sool, waanu diidannahay maalin walba in nala ku ololeeyo. Ilmaadeerayaal oo nagu ololeynine, dantiinna garta, dantiinna.